Walaashaada oo haysata caruur cadcad, adigana aad haysato caruur madmadow, saas darteeda ma u caddeyn lahayd caruurtaada oo ma u marin lahayd daawooyinka la isku caddeeyo ee kiimikaalka ah? Sheekadeenna maanta waxa ay quseysaa hooyo Nigeriana oo caddaysay caruurteeda. Hooyadan oo u dhalatay dalka Nigeria ayaa lix caruur oo ay dhashay waxa ay u wada marisay daawooyinka kiimikaalka ah ee la isku caddeeyo si ay u caddaadaan, balse waxa ay kala kulantay wax aysan filaynin. Haddaba waa maxay? Cadaadis kaga yimid dhanka qoyskeeda ayaa ku kalifay hooyadan inay caddeyso caruurteeda, balse hadda waa ay ka shalaynaysaa arrintaasi. Hooyadan waxa ay sheegtay in mid ka mida gabdhaheeda ay wejiga daboolato marka ay bannaanka u baxayso, maadaama wejiga uu dhammaantiis ka gubtay uuna saameeyey daawooyinka ay u marisay hooyadan caruurteeda. Mid kale oo ka mid a caruurta waxa uu ka madow yahay midabkii uu lahaa markii hore. Qayb ka mid a caruurta ayaa sidoo kale xaaladooda laga soo dayrinayaa, halka qaarkoodna ay nabro uga soo baxeen bishimaha iyo jilbaha. Waxaa kale oo caruurtaasi ka mid ah ilmo guurguuranaya, kuwaasi oo hadda dhulyaal la ah xanuunada kaga imaaday daawooyinka la isku caddeeyay ee kiimikaalka ah, taasi oo la rumaysan yahay in caruurta da'da yar aysan u dulqaadan karin, isla markaana uu jirkooda la falgeli karin daawooyinkan kiimikaalka ah. Gabadhan ayaa mar wax laga weydiiyey sababta ay arrintan u sameysay, waxa ay ku jawaabtay: "Hooyaday ayaa jecel caruurta walaasheeda ay dhashay, maadaama caruurta walaashay ay yihiin ilmo cadcad, kuwaygana ay yihiin kuwo madmadow. Sidaas darteed ayaana igu kaliftay inaan caruurteeda caddeeyo oo ay noqdaan caruur midab furan," si ay markaasi uga baaqsato in caruurteeda la cunsuriyeeyo ama la midab takooro. Hooyadan waxa ay sheegtay in lixdeeda caruurba ay u wada marisay daawooyinka la isku caddeeyo ee la isku khaskhaso, taasi oo ay kasoo gaday magaalada iyadoo aan la tashan wax dhakhtar ah. In midabka la caddeeyo dalka Nigeria waxaa looga yaqaanaa bleaching. Sidoo kale meelo badan oo caalamka ah ayayna arrintan ka dhacdaa. Haweenka Nigeria waxay yihiin haweenka ugu badan ee qaaradda Afrika ee iscadeeya, sida ay sheegtay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Kareemooyinka la isku caddeeyo ee loo yaqaano qasqaska waxaa ku jira waxyaabo badan oo wax u dhimi kara caafimaadka qofka bini'aadamka ah, taasi oo keenaysa haddii wax badan laga isticmaalo in qofka uu kala kulmo xanuuno fara badan. Dalal badan oo caalamka ka mid ah daawooyinka la isku caddeeyo keliya waxaa qori kara ama ku siin kara dhakhaatiir. Mararka qaarna daawooyinkaasi waxaa lagu daraa waxyaabo sun ah, sida maadada loo yaqaano mercuryda oo aan ognahay waxyeelada ay leedahay. Nabro, haaro iyo madmadow ayaa ah natiijada ugu badan ee ka dhalata daawooyinka la isku caddeeyo, walow dhakhaatiirta ay qabaan in jirka uu ku sumoobo, maadaama daawooyinka la isku caddeeyo inta badan lagu daro maadada mercuryda oo in badan saameysa keliyaha. Haweenka ama hooyooyinka caddeeya caruurtooda ayaa waxaa la leeyahay sida gabadhan oo kale waa wax caada dhaqameed ah oo ka jira dalka Nigeria, mana ahan wax lala yaabo, waa wax iska caadi ah ayaa la leeyahay. Haweenka arrintaasi sameeya ee caruurtooda caddeeya ayaa marka la weydiiyey sababta waxa ay ku sheegaan in caruurtooda la takooro ama la cunsuriyeeyo, sidaas darteedna ay caruurta u caddeynayaan si loo jeclaado ama loo soo dhaweeyo. Haddaba gabare, caruurtaada si aan loo cunsuriyen darteed ma u caddeyn lahayd oo midabkooda ma u bedeli lahayd? Qaybta hoose ee commentiga ee faallada inoogu reeb aragtidaada.